Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa shir ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka deriska loona yaqaana dalalka safka hore wadamada Soomaaliya ku weheliya. Kulanka maanta ayaa kala ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkan oo lagu gorfeynayo dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku harsan yihiin khawaarijta, isudubaridka taageerada muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo iskaashiga dalalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa gogol xaar u ah shir madaxda dalalka safka hore ay beri ku yeelanayaan magaalada Muqdisho oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradii taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta ku diyaarin doona ajendaha shir madaxeedka beri dhacaya oo la filayo in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh oo lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka ah argagixisada khawaarijta iyo guud ahaan amniga gobolka. Shirkan ayaa dalalka safka hore iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxda ay si hoose iskula eegi doonaan in si wadajir ah looga hortago khatarta khawaarijta baxsadka ah ay ku keeni karaan nabadgelyada gobolka, iskaashi buuxa oo ay yeeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka aan ATMIS ka tirsanayn ee Soomaaliya jooga. Iskaashigan ayaa la filayaa in natiijada ka dhalata ay horseedi doonto in si degdeg ah waddanka looga xoreeyo khawaarijta oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dharbaaxa culus lagu gaarsiiyey goobaha dagaalka, dhul ballaaranna looga xoreeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhanka kale cudurdaar ka bixinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda, saameynta tallaabooyinka lagu adkeynaya amniga magaalada Muqdisho oo shirkan martigelinaysa ay ku yeelanayso dhaqdhaqaaqa iyo nolosha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho 17deeda degmo. Dowladda ayaa sheegtay in baahi ay keentay in 2 maalmood ee maanta iyo beri la xadido dhaqdhaqaaqyada iyo weliba duulimaadyadii garoonka caalamiga ee Muqdisho, islamarkaana ay shacabka la dareemayso culayska ay tallaabooyinkan leeyihiin. Shirkan ay maanta Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dalalka safka hore ayaa ah kii ugu horreeyey nuuciisa oo ay Soomaaliya martigeliso, waxaana kusoo beegmayaa Soomaaliya oo cagta saartay dariiqii dalka dib nabad buuxda lagu soo celin lahaa loogana sifeyn lahaa argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga shacabka 15kii sane lasoo dhaafay.